الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل فيما تجب فيه الزكاة وما لا تجب فيه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu, waana darsigii labaad ee mujalladka labaad. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullah: faslun haada kani faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii maa kii ayuu u fasal yahay, tajibu fiihi maaga dhexdiis azakaatu sake ay ka waajibayso, iyo wamaa wa fii maa kii ayuu u fasal yahay laa tajibu sakada fiihi maaga dhexdiisa aysan ka waajibeynin. Maalka ay sakada ka waajibto iyo maalka aysan sakada ka waajibin ayuu fasalkan uu u fasal yahay. Maalka ay sakada ka waajibto waa alibilu waalbaqaru waalghanamu waalzarcu waaldahabu waalfida idaa balaga kullun nisaabahu, iyo wa curuudu tijaara. Waa geela iyo lo'da iyo ariga iyo dalaga iyo lacagaha dahabka iyo qalinka, mid walba hadduu nisaab gaaro, iyo ganacsiga badeecadiis. Waxa aysan ka waajibayninne, wamaa laa tajibu fiih huwa maa lam yablug innisaaba mima tajibu fiih, waxaan nisaab gaarin waaye oo ka mid ah waxyaalaha ay sakada ka waajibto low ay nisaab gaari lahaayeen. Waalkhaylu waa fardihii, waalbiqaalu waa baqallihii, waalxamiiru waa dameerihii, wa kullu xayawaanin min hayri nacam, iyo xayawaan walba oo nicmooley aan ahayn, iyo walariqaa'u waa addoommada, iyo waalkhadraawaatu waa khudaarta, calaa khilaafin fii bacdiha ya'tii, oo khudaarta qaarkood ayagoo marka khilaaf uu ka jiro oo khilaafkaasna noo imaan doono inay ka waajibayso iyo in kale. Waxyaalaha marka ay sakada aysan ka waajibayninna waa waxyaalahaas dhammaan. Marka axaadiid arrimaha ku saabsan ayaa noo imaan doonaa. Can Abi Darrin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala Abuu Dar wuxuu yidhi: intahaytu waxaan u yooloobay ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga intii ka ah isagoo fadhiya Kacbada harkeedana fadhiya baa nabiga u imid. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay nafsii nafsadeyda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay. Ow qaala soo qadara, ama nabiga wuxuu yidhi, waa shaki raabiga uu shakinayo, waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay laa ilaaha ilaah hayruhu uusan ahayn, ow kamaa xalafa, ama rasuulka siduu u dhaartayba. Lafdiga nabiga uu yidhi buu ku shakinaa. Waladii nafsii biyadihi miyuu yidhi siiqada uu isticmaalay markuu dhaaranayo, mise waladii laa ilaaha hayruhu buu yidhi, mise siiqa kaluu isticmaalay? Markaasuu yidhi ow kamaa xalafa, ama rasuulka siduu u dhaartayba. Dee wuu dhaartay nabiga markaan u tagay. Muxuuna ku dhaartay marka oo uu yidhi? Wuxuu yidhi: maa min rajulin, rajul ma jiro, naagna waa la mid, takuunu lahu rajulka ay u ahaanayso ibilun geel, ow baqarun ama lo, ow khanamun ama ari, laa yu'addii aan gudanaynin rajulka xaqahaa, maashiyadaas xaqeedana aan gudanaynin, ilaa utiya biha, maashiyadaas waa loola imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, acdama maa takuunu, intay ahayd midda ugu weynaashada badan xaal ay ahaatay baa loola imaanaya, wa asmanahu asmana maa takuunu, intay ahayd midda ugu kurusta weyn xaal ay tahay baa lala imaanaya. Nicmooleydaas ama maashiyadaas adduunyada markay joogtay markay ugu cayilneed oy ugu buurneed ayna ugu kurus waaweyneed, saasoo kale ayadoo ah baa qiyaamada la keenaya. Tada'uhu, tada'u way ku joogsanaysaa nicmooleydaas ama maashiyada hu rajulkii biakhfaafihaa, cagaheeda bay ugu joogsanaysaa.
Wa tandaxuhu, way hardinaysaa rajulkii, biquruunihaa, geesaheedii ayay ku hartinaysaa. Ayib, kulamaa indhanoo jaa'ad ukhraahaa, maashiyada midda ugu dambaysa ay imaatane, jaazad dheh, jaazad ukhraahaa, ay gudubto midda ugu dambayso, ruddad calayhi, rajulka waxaa lagu soo celinaa uulaahaa, midda ugu horaysaa lagu soo celinaa. Way ku sosoconayaan oo way ku butaamayaan xataa yuqdaa, ilaa laga xukumaayo, bayna annaasi, dadka dhexdoodii. Waa xadiidka marka wuxuu daliil u yahay nicmooleyda inay sake ka waajibayso, oo loo jeedo geela iyo lo'da iyo ariga. Haddaan sakadoodii la bixinne, qiyaamada in lagu mudanaayo cuquubo. Rawaahu, xadiidka, alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, sa'ala, acraabiga, annabiya ayuu su'aalay sala allahu calayhi wasalama can ilhijrati, hijrada xaggeed ayuu ka su'aalay. Macnaha inuu nabiga beeco la galo, hijro inuu beeco kula galo, inuu soo hijroodo, magaalada Madiinana uu soo dego oo nabiga uu la joogo, taas inuu nabiga beeco kula galo ayuu acraabigaa nabiga weydiistay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wayxaka, warliibaankaagiye, inna sha'nahaa, hijrada sha'nigeed, shadiidun waaye, waa adag yahay buu yidhi. Inaad macnaha baadiyahaaga ka soo guurto ood soo hijrooto oo magaalada aad dhinac ka soo degto way kugu adkaanaysaa buu yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa adigoo meeshaada hadda aad ku dhaqan tahay iska deggan oo haddana waxaad Ilaahay agtii ka rajaynaysid inaad hesho, taasaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: fahal laka, adiga ma leedahay, min ibilin, geel ma leedahay, tu'addii, aad gudanaysid, sadaqatahaa, ibisha sadaqadeed? Geel ma leedahay ood sadaqa ka bixinaysid? Qaala, wuxuu yidhi acraabiga: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: facmal, camalfal, min waraa'i albixaari, badaha gadaashooda xaggii ka camalfal. Yacnii meeshaad joogto, fii ayi makaanin aad ku sugan tahay, camal saalix ah samey, sakada ay ka mid tahay bixi. Fa ina Allaaha, Ilaahay, lan yatiraka, Ilaahay kaama nuqsaaminaayo, min camalika, camalkaaga xaggii, shay-an, waxba kaama nuqsaaminaayo. Meeshaad joogtood Ilaahay ku caabuddo oo camal saalixa aad ku samayso oo aad sakadii ku bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga dayaci maayo. Rawaahu, xadiidka, alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumarkoo ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis waa garanaysaan, axadu khulafaa'i Bani Umaya, wa kaana imaaman ayuu ahaa jaliilan oo weyn, baarican oo ku xeel dheer, filcilmi, cilmiga. Wa kaana wuxuu ahaa warican, mid xalaal miiranaayo, taqiyan ayuu ahaa, mid Ilaahay ka cabsanaayo, bal zaahidan ayuu ahaa, mid adduunyada ka suhdiyey, zaahidkoo kabiiran weyn, wa caadilan ayuu ahaa, garsoore caadilkoo cadiiman oo weyn waa. Wa kafaahu, waxaa ku filan uu yidhi, akhdu ala'immati bira'yihi, a'immada oo ra'yigiisii qaadatay waa. Cumar ibnu Cabdilcasiis marka alimaamu alcaadil wuxuu yidhi: innamaa tajibu zakaatu, sakadii way waajibaysaa, fi lcayni, dahabka iyo fidadiiyay ka waajibay. Fi lcayni waxaa laga wadaa cayni dahabi waalfidati, waa dahabka iyo fidaday ka waajibaya, waa lacagaha dahabka iyo lacagaha fidada, caynta ayagaa loo jeeda. Wazarci, dalaga beeraha ka soo go'o, galeeda iyo waxyaalaha la midkaa ayay ka waajibaysaa. Waalmaashiyati, nicmooleedana waa ka waajibaysaa. Maashiyada waa geela iyo lo'da iyo ariga. Maashiya lagu magacaabay maxaa yeelay li'annaha tamshi calaa wajhi alardi, waa arlada wejkiiyay ku soconaysa, saasaa maashiya loo yidhi. Wa waafaqahu Cumar, waxaa waafaqay Maalikun, Imaam Maalik baa arrinkaa ku waafaqay, washaaficiyu, Shaaficina arrinkaa waa ku waafaqay radia allaahu canhu. Walafdu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici lafdigiisa waxa weeyaan lafdigoo fil ummi, kitaabka Umka dhexdii ahaaday: almaalu, maal, alladii, maalkii oo tajibu fiihi, maalka dhexdiisa, alsadaqatu ay ka waajibayso, binafsihi, maalka nafsadiis Iyo daatadiisa ay sadaqada ooga waajibayso caynu dahabin wa fidatin waaye, lacagaha dahabka iyo qalinka ceyntood, wa bacdu nabaatil ardi, arlada waxyaalaha ka soo dhasho qaarkii waa, walmaashiyatu nicmooleedii waa, wamaa waaye usiiba laga helay maaga fii ardin arla dhexdii laga helay min macdinin xaal u ahaaday maaga gudqalan, warikaasin xaal u ahaaday maaga duukufaareed waa. Haddii dhulka la faago dahab iyo qalin lagala soo baxo, makaankii Ilaahay ku abuuray lagala soo baxo, iyo wax hore loo duugayoo ay gaalo xilligii jaahiliga ay dhulka ku duugteen oo dahab iyo fidaa haddii lala soo baxo, rikaaska weeyaane, kaa asigana sako way ka waajibaysaa. Waxyaalihii ay sakada ka waajibaysay oo kutubta fiqiga aad ku aragteen unbaa lagu sheeg sheegayaa. Wa can Abi Saciidin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin, ratiraryaal ama dibiraryaal shan ah sokodii dhexdii sadaqatun saka ma ahaanin. Khamsatu awsuq, shan ratirar ama dibirar wax ka yar sake kama waajibayso. Dalaga beeraha ka soo go'o, geleyda iyo waxyaalahaas, nisaabka yacnii qadarka oo la rabo inay gaaraan markay sake ka waajibayso khamsatu awsuq waa. Khamsatu awsuq marka halkii wasqi 60 suus waayo, walwasqu situuna saacan. Marka shan meeloo min 60 waa 300 suus waa. 300oo suus hadduu ka yaraado badarka beerta ka soo go'ay, sake kama waajibayso waa. Macnuhu saasuu u socdaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma ahaanin, fii cabdihi addoonkiisa, walaa farasihi faraskiisa dhexdii sadaqatun sadaqa. Muslimka addoon hadduu leeyahay ama addooman hadduu leeyahay, addoommadaas sake kama waajibto. Sida nicmooleedii camal ma aha, geela iyo lo'da iyo ariga camal ma aha addoommada. Farda hadduu leeyahayna sidaasoo kale fardahaas sake kama waajibto. Allaahumma inuu ka ganacsanayo maahane, addoommada iyo fardaha inuu ka ganacsanayo maahane, markaas sakaatu tijaara ka waajibayso. Ayb, rawaahumaa labadaas waxaa wariyeen labada xadiid alkhamsatu shanta. Walimuslimin iyo wa Axmeda waxaa u sugnaaday: laysa fi lcabdi addoonka dhexdii sadaqatun ma ahaanin ilaa sadaqata alfidri, afurka sadaqadiisa ma ahaanin. Addoonka laakiin waxaa jirto sakaatulfidri, sakada la yidhaahdo waa laga bixinayaa, oo sakaatulfidri ama sakaatulbadan wixii lagu magacaabo taas iyadu waa laga bixinayaa, laakiin sakaatul amwaal addoommada kama waajibto. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, rasuulka waxaa laga su'aalay, can ilxamiiri, dameerihiyaa laga su'aalay. Waxyaalihii ay sakada ka waajibaysay waa laga hadlay, waxyaalaha aysan sakada ka waajibaynin baa haddana laga hadlaa. Dameeraha ka waran baa la yidhi, afiiha xamiirta dhexdeeda sakaatun saka miyaa ahaat? Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa jaa'anii iima imaan fiiha xamiirta dhexdii shay-un shay igama imaan oo daliil sheegaayo dameeruhu inay sake ka waajibayso, waxyi igu soo degay ma jiro oo odhanaayo dameeraha sakaa ka waajibayso, ilaa haadihi alaayatu, aayaddan maahane, aayaddoo alfaadatu oo keliyowday oo kaligeeda ah oo cajaa'ibta leh. Maxay tahay aayadda? Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Aayaddana marka waxay tusinee inaysan sake ka waajibaynin dameeraha, si caama ayay u tusinee, laakiin un haddii wax laga bixiyo ajar waa laga helaa. Kollayba sake waajiba ma jirtee, laakiin sadaqa tadawuca iska furan. Faman yacmal qofkii camalfalo mihqaala daratin dhuuracas wasankeeda khayran min khayrin oo khayr ah yara, mankii wuu arkaayaa, hu mihqaala darrihi buu arkaayaa. Haddaad sadaqo iska baxsato adigaysan sake kugu waajibin, dee khayr waaye, khayrkaasna qiyaamada waad arkaysaa. Waman yacmal qofkii camalfalo mihqaala daratin dhuuracas wasankeeda sharan min sharin oo shar ahne yara manka hu mihqaala darrihi wuu arkayaa. Rawaahu xadiidka Axmedu ayaa wariyey, wa shayqaanina way wariyeen. Can Mucaadin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Mucaad kataba Mucaad ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu u qoray, yas'alu xaal asigoo su'aalaayo.
Maxaan idhaahdaaye, Mucaad hu nabiga can ilkhadraawaati, qudaaryaalaha xaggoodii ka su'aalaya. Wahiya khadraawaadda albuquulu, baqalyaashi waaye. Buquul baa laisku yidhaahdaa waxyaalaha qudaarta ah, sida qaraha iyo, maxaan idhaahdaaye, nyaanyadii iyo basbaaskii iyo waxyaalaha ceenkaasoo kale, ansalaatadii iyo koostadii iyo waxyaalahaas dhammaantood waxa weeyaan khadraawaad baa laisku yidhaahdaayo. Zake ma ka waajibayaan, nabi Allow? Su'aashaas ayuu Mucaad nabiga u soo qoray. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa fiiha, khadraawaadda dhexdood, shay-un, shay ma ahaanin, zake kama waajibayso marka qudaartu. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu iyo walbazaaru iyo wadaara qudniyu ayaa xadiidka wariyeen. Ayb, albaabu athaalithu fi zakaati almaashiya, wa hiya alibilu walghanamu walbaqaru. Si guud baa hadda waxaa looga hadlay waxyaalaha ay sakada ka waajibayso, waxaana ka mid ah baa la yidhi maashiyada ama nicmooleyda. Nicmooleydiyaa marka hadda si gaar loo dul istaagayaa. Marka albaabu baab, baabkoo athaalithu saddexaad, fii zakaati almaashiyati, xoolaha soconayaan sakadooda dhexdii ay ahaat. Wa hiya maashiyadana waxaa loo jeedaa alibilu geela waaye, walghanamu ariga waaye, walbaqaru lo'di waaye. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr, Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, kataba Abuu Bakar lahu liAnas baa wuxuu u qoray hada alkitaaba, kitaabka kan Baxreen markuu u diraayo waayo. Anasna xilligaa caamil ayuu ahaa, Baxreen inuu sake ka soo ururiyaa loo diray xilligii Sayidina Abubakar. Isagaaba noo sheegayba, lamaa wajaha Abubakar markuu u diray hu Anas ilalbaxraynina uu u diray waa Baxrayn markuu u diraayay ayuu kitaabkan u qoray. Waa warqad oo sakada si fiican u tafsiilinayso waaye. Xadiidkan waa xadiid cajiib ah, wuu dheer yahay sheikh, laakiin wuu soo gogoynayaa asiga. Waa xadiidka ugu tafaasiisha badan sakada axkaamteedii waa xadiidu Anas. Haa, warqadda sidaanaa ku qorneed, fiiri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadihi tani fariidatu sadaqati, sadaqada mideedii la faral yeelay waa. Fariida waa calaa wasni fadiila waa. Fariidadane waa bimacnaa mafruuda loo jeedaa, sadaqada mideedii la farad yeelay waa. Leanna fariidada waa waxa Ilaahay uu waajibiyey, uu farad yeelay, addoommadiisa dushooda uu ku farad yeelay oo axkaam ah. Muraadkana hadda waxa weeyaan fariidatu zakaati baa laga wadaa, sakada fariidadeedii waa. Allatii fariidadaasoo farada Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu farad yeelay cala almuslimiina uu ku farad yeelay. Wallatii fariidadaasoo amarallaahu Ilaahay bihaa fariidada rasuulahuna uu amray waa. Faman su'ilahaa, fariidadan qofkii la su'aalo, mankoo min almuslimiina ka mid ah, calaa wajhihaana lagu su'aalo, wejkeeda korkii lagu su'aalo, asigaysan ku waajibin ma ahan in la weydinaayo, inta ku waajibtay in ka badan ma aha in la weydinaayo, siday tahay qofkii lagu su'aalo asigoon la dulminaynin, ma arkaysaa? Falyucdi mankaasi ha bixiyo, haa fariidadii ha iska bixiyo. Warqadda Sayidina Abubakar baa qoraayo, Anasaa loo qoraaya. Waman su'ila, qofkii la su'aalo, fowqahaa fariidada wax ka badan, intii laga rabay in ka badan qofka haddii la su'aalo, falaa yucdi mankaas yuusan bixinin. Haa, ma qasbana markaas, ilaa waxaan ku waajibin baa la weydiiyey. Kolka nisaabkiiyuu tilmaamayaa, geeluu ka bilaabay. Wuxuu yidhi fii 24, 24 dhexdii ayuu ahaaday, ayay ahaatay dheh, jaari majruurka khabar muqadam waayo. 24koo min alibili geela xaggii ka ahaaday, iyo famaa duunahaa wixii ka sokeeya min alghanami alghanamu ari, in saas la yidhaahdo asiga. Laakiin hadda icraabta hoos uu ka saaray Qaayatulma'muulka nambarka 8aad, Haa, fii 24 jaari majruurka khabar muqadam inuu yahay buu sheegay. Min alghanami kaas asigana mutacalliqun bimaxduufin waa yidhi mubtada mu'akhar. Haa, marka waxay naqane fii 24, 24 dhexdii ayay ahaatay dheh. 24koo min alibili geela xaggii ka ahaadeen iyo famaa duunahaa wixii ka sokeeya zakaatun zaka waa. Zakadoo min alghanami ari xaggii ka ahaatay waa. Macnaha 24oo geela iyo wixii ka hooseeya zakaa ka baxayso oo ari ah. See loo bixinaa marka? Min kulli khamsin shaatun waa. Min kulli khamsin shan kulligii xaggii ayay ka ahaatay shaatun ri waa. Ujeedka marka waxaa weeyaan geela markuu shan gaaro shaataa ka waajibayso neef ari. 10 markuu gaarane laba shaato, laba neef ari. Sii wad marka 15 markuu geela gaarana saddex shaato. 20 markuu gaaro afar shaato. 24 markuu yahayna afartaa shaato lee soconayso. 25 markuu gaaro markaasaa bintu makhaad ay waajibaysaa. Labada cadad wixii u dhexeeyo, 5 iyo 10 wixii u dhexeeyo, macfuwun canhu waa, wax lagama rabo. Shanna waa ka badan yahay, 10na ma dhamo, shaata lee la bixinaya ilaa 10 uu ka gaaro, saas waaye macnaha. 10 waa ka badan yahay, 15na ma dhamo, laba shaata lee la bixinaya ilaa 15 uu ka gaaro. Wamaa bayna alcadadayni macfuwun canhu. Kolka 25 markuu gaaro waa kina. Fa idaa balagad ibishi hadday gaarto 25 hadday gaarto 25 ilaa 35, 35 inta laga gaaro, fa fiiha ibishaa dhexdeeda waxaa ahaatay bintu makhaalin uurey gabadheedii. Bintu makhaadadoo unthaa oo dhadig ah waa. Bintu makhaadadana waxaa weeyaan hal sano jir waaye, sanadka labaaday dacnisay. Makhaal waxaa la yidhaahdaa midda uurka leh. Marka bintu makhaal macnaheeda waxaa waaye waa bintu naaqatin dakhala awaanu xamlihaa, hal oo uurkeeda wakhtigiisa uu soo galay gabadhay dhashay waaye macnaha. Haa, unhaa waa ta'kiid, waa la sii adkeen. Bintu maqaad waaba naage, haddana unhaa in lagu sii qeedo ta'kiid leh waa. Ra'aytu bicaynii oo kale waaye, ishaydaan ku arkay. Ra'aytu waan arkay haddaad dhahdo meeshaad wax ku arkaysid inay ishu tahay waa iska caddahay mug. Bicaynida marka waa iska ta'kiid. Wa samictu biudunii dhegteedaan ku maqlay oo kale, ama bicaynaya labadeeda indhood, biudunaya labadeeda dhagoodaan ku maqlay, saas oo kale. Ayib, sii soco marka. Fa idaa balagad ibishii hadday gaarto 36, 36 hadday gaarto, ilaa 45, 45 inta laga gaaro, fa fiiha ibisha dhexdeeda bintu labuuninaa ahaatay caanoley gabadheed, bintu labuunadoo unhaa dhadig ah. Bintu labuunada marka bintu makhaad way ka weyn tahay, 2 sano jir waaye, sanadka saddexaaday dhacnisay bintulabuunada. Waxaa bintulabuun loo yidhi hooyadeed baa waxaa u dhowaaday inay ayada bacdigeeda dhasho oy iirmaan naqato oo labuun ay naqato mid caano u saaxiib ah. Fa idaa balagad ibisha haddii ay gaarto 46, 46, ilaa 60, 60 intii laga gaaro, fa fiiha ibisha dhexdeeda ayay ahaatay xiqatun, yacnii too oor mudatay waa. Xiqatun too oor mudatay, xiqadoo daruuqatuljamali ratiga uu duruqeenaayo, yacni uu fuulaayo waa. Daruuq bifatxi daa calaa wasni facuul waay, oo bimacnaa mafcuula loo jeedo. Ratiga miduu duruqeenaayo oo uu fuulaayo macnaha, oo rimikar ah, saas waaye macnaha. Marka xiqada waxa weeyaan 3 sano jir waaye, 3 sano jir waaye. Waxay mudatay marka inuu faxliga daboolo oo uu rimiyo ayay mudatay, waa weynaatay. Fa idaa balagad ibishi hadday gaarto 61 hadday gaarto, 61, ilaa 75, 75 inta laga gaaro, fa fiiha ibisha dhexdeeday ahaatay jadacatun mid ilka dhacsatay waa. Jadacada 4 sanaa u taab naqatay, nihaayatu asnaani zakaatina waaye. Neefafka zaka ahaan loo bixiyo jadacadaa ugu weyn. Jadaca wax ka weyn oo la bixinaayo ma jiraan.
Fa idaa balagad, ibisha hadday gaarto, 76, 76, ilaa 90, 90 inta laga gaaro, fa fiiha, ibisha dhexdeeday ahaatay, ay ahaadeen, bintaa labuunin, caanooley labadeeda gabdhood. Fa idaa balagad ibisha 91, 91 hadday gaarto, ilaa 120, ilaa 120 laga gaaro, fa fiiha, ibisha dhexdeeda, xiqataani yaa ahaadeen, laba oor muteen, xiqataankoo daruuqataljamali, ratiga uu abaahinaayo ama uu duruqaynaayo ama uu fuulaayo. Af Soomaaliga wuu badan yahay. Fa idaa zaadad, ibishi hadday zaa'ido, calaa 120 hadday ka zaa'ido, fa fii kulli 40, 40 kulligii, 120 hadday ka zaa'ido, ma arkaysaa, oo uu sii bato, fa fii kulli 40, 40 kulligii dhexdii ayay ahaatay bintu labuuni, caanooley gabadheed. Wa fii kulli 50, 50 kulligii dhexdii ayay ahaatay xiqatun, mid oor mudatay waayo. Saasuu ku sii soconayaa marka ilaa 200 laga gaaro, itifaaqu fardeenka meesha waayo. Waman lam yakun macahu, qofkii maciisa uusan ahaanin, arbacun, afar, arbacadoo min alibili, geela xaggii ka ahaadeen, afar geelle hadduu haysto, shan geeliisa uusan dhammeen, falaysa fiiha, ibisha dhexdeeda, sadaqatun ma ahaanin, ilaa an yashaa'a rabbuhaa, maaligeedii inuu doono maahane. Inuu sadaqa iska bixiyo laga diidi maayo, iyadoo sakadii aysan ku waajibin hadduu bixinaayo khayr leh waay. Fa idaa balagad ibisha khamsan hadday gaarto, khamsadoo min alibili, fa fiiha, khamsada dhexdeeda ayay ahaatay shaatun, ri waa. Geela marka waa kaas. Shaatadaas marka la bixinaayo, markii oo shan uu gaaro ilaa 25 laga soo gaaro, shaatooyinka la bixinaayo waa jadacatu da'nin waaye, ido middeeda ilka dhacsatay oo hal sano jir ah, ow haniyatu macazin waaye, ama aricad middeeda ilka baxsatay oo 2 sano jir ah. Asigaana khiyaar u leh, hadduu doono jadacatu da'nin wuu bixinaa, hadduu doonane haniyatu maczin buu bixinayaa. Ayib, intaas marka saas waaye geela. Wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa dhexdii ayay ahaatay, fii saa'imatihaa, ghanamta tiisi fooftay, tiisi fooftay dhexdii ayay ahaatay, idaa kaanad, hadday ahaatay saa'imada 40, 40, ilaa 120 laga gaaro, shaatun, ri waa. Mubtada mu'akharkii waa. Ariga sadaqadiisa weliba tiisi fooftay, mid guriga lagu calfinaayo ma ah. Saa'imo waa mid soo daaqayso, kala mubaaxaa soo daaqayso, daaq aadayso waa. Nisaabka ugu horeeyo ariga 40 waaye, halka geela nisaabkiisa ugu horeeyo shan uu yahay. 40 haa markuu ariga gaaro ilaa 120 uu ka gaaro, shaato unbaa la bixinayaa buu yidhi. Waa koo. Haddii marka 120 uu ka bato ariga, 121 iyo wax ka badan hadduu gaaro, ilaa 200 uu ka gaarana, laba shaataa la bixina. Fa idaa zaadad, hadday zaa'ido ghanamtii, haa, fa idaa zaadad ghanamtii haddii ay zaa'ido calaa 120 haddii ay ka zaa'ido, haa, ilaa 200, 200 intii laga gaaro, shaataani, laba ri ayaa ahaadeen. Sidoo kale fa idaa zaadad ghanamtii haddii ay zaa'ido calaa 200, 200 ay ka zaa'ido, ilaa 300, 300 intii laga gaaro, fa fiiha, ghanamta dhexdii, shaatun ayaa ahaatay. Fa idaa zaadad ghanamtii calaa 300 hadday ka zaa'ido, fa fii kulli mi'atin shaatunaa ahaatay. Waa wararkii aad garanayseen oo fiqiga aad ku qaadateen. Fa idaa kaanat saa'imatu rajuli, rajulka tiisi fooftay, fooftadiisa, rajulka fooftadiisa hadday ahaatay naaqisatan, mid nuqsaamisay, min 40 shaatan, 40 ri xaggii, waaxidatan ka nuqsaamisay, waaxidatan ka nuqsaamisay, 40-ka ma dhamma, 39 waayaba maalan, nisaabkii ma dhamma, ma arkaysaa? Falaysa fiiha, saa'imadaas dhexdeeda, sadaqatun ma ahaanin, ilaa an yashaa'a rabbuhaa, saa'imadaas maaligeeda inuu doonaayo ma ahanin, inuu asaga bixiyo, nin ahlu khayr ah isagaysan ku waajibin inuu bixiyo hadduu jeclaysto rabah maahane.
Dee markaas khayr waaye, laga celin maayo. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa musliman, muslim maahane. Kolka xadiidka wuxuu ka soo qaatay labadaas faqro oo geela iyo ariguu ka soo qaatay. Wa can Mucaadin waxaa laga wariyey, Mucaadku ibni Jabalin radia allaahu canhu, qaala Mucaad wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi yaa i diray sala allahu calayhi wasalama ila alyamani yuu ii dirayuu yidhi. Waa soo marnay. Wa amaranii rasuulka wuxuuna i amray an aakhuda inaan ka qaado min kulli 30, 30 kulligii xaggii, baqaratan min baqaratin oo lo'ah, tabiican dibi inaan ka qaado, ow tabiicatan ama weel inaan ka qaado. Tabiica hooyadiisuu raacraacayaa oo makaanu daaqa iyo saasaa tabiic loo yidhi. Marka tabiicaasaa waajiba dibiga, haddii la waayeyna tabiico weel, weelay dhahaan. Wa min kulli 40, 40 kulligii xaggiina inaan ka qaado musinatan qaalin inaan ka qaado. Saasuu i amrayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tabiica marka 1 sano jir waayo. Haa, musinada laakiin 2 sano jir waayo. Waa ku rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, walxaakimu xaakimna wuu wariyey, wa saxaxa xaakimu xadiidka wuuna saxiix yeelay. Sidoo kale xadiidka Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay, waana xadiis saxiix ah. Ayib, lo'dana waa kaas marka nisaabkeedii aaday u dhib yar tahay ayada. Awalu nisaabihaa 30 waayo. Haa, tabiicaa laga bixinayaa, 40 hadday gaartana musinaa laga bixinayaa. Sidaas lee lagu qiyaasayaa marka. 30 walba waxaa la leeyahay tabiica ka waajibaayo, 40 walbana musinaa ka waajibayso. Wa canhu Mucaad xaggii waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Mucaad: amaranii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama i amray anlaa aakhuda min albaqari lo'da xaggeeda shay-an inaanan ka qaadin, xataa tabluqa ilaa ay ka gaarayso lo'dii 30, 30 ay ka gaarayso. Nisaabkeedii meesha waa 30, hadday ka yar tahay sake kama waajibayso. Fa idaa balagad baqarada 30 haddii ay gaarto, fa fiiha baqarada dhexdeeda waxaa ahaaday cijlun dibi, cijligoo taabicun raacaayo, hooyadiisa raacraacayo waa. Haa, cijligoo jadacun ilka dhacsaday, ow jadacatun ama mid ilka dhacsatay, xataa tabluqa baqarada 40, 40 ilaa ay ka gaarayso. Fa idaa balagad baqarada hadday 40 gaarto, fa fiiha baqarada dhexdeeda waxaa ahaatay baqaratun neef, baqaradoo musinnatun oo qaalin ah. Rawaahu xadiidka annasaa'iyu, Nasaa'i ayaa wariyey. Kii hore buu la macno qabaa marka lo'da nisaabkeedu asigana ka hadlaaya. Xadiidkii dheeraa marka oo xadiidu Anas, qeybihiisa way fara badan yihiin, waa noo googoynayaa. Qeybihiisa qayb ka mid uu haddana soo qaaday. Can Anasin waxaa laga wariyey anna Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba Abu Bakar lahu liAnas baa wuxuu u qoray allatii farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haa, hadihi fariidatu sadaqa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Hadihi fariidatu sadaqa allatii farada rasuulullah. Waa soo gagaabinaa, ma ogtahay dhibman. Allatii sadaqadii buu u qoray farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu farad yeelay. Ey bayaana sadaqa, nambarka fiiri, sadaqada bayaankeed ayuu u qoray. Allatii sadaqadaasoo faradahaa sadaqada rasuulullaahi uu farad yeelay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaalaha Abubakar warqadda uu ku qoray: walaa yujmacu lama jamcinaayo bayna mutafariqin, wax kala tagsan beenkoodii lama jamcinaayo. Walaa yufaraqu lamana kala geynaayo bayna mujtamicin, wax kulansan. Khashyata sadaqati, sadaqa ka cabsigeeda daraaddii looma kala geynaayo, loomana kulminaayo. Eeg, ayadoo sadaqada laga cararaayo, sakada bixinteeda ayadoo laga cararaayo, wax xeelado ama farsamooyin oo sakada looga baxsado lama samayn karuu yidhi. Maalan, wax mutafariqoo markii hore kala tagsanaa laisku keeni maayo si sakada loo baajiyo ama loo yareeyo. 80 neef ari waaye maalan oo kala tagsan, laba qofood baa kala leh, 40 iyo 40 bay u kala leeyihiin. Marka nin walba markii la fiiriyo shaataa ku waajibayso, laba shaatay bixinayaan, taasay ka fikirayaan. Markaasaa waxay ku heshiinayaan inay isku keenaan laba qofoodoo waxooda ay isku jiraan inay naqdaan si hal qof sakadiisa ay u bixiyaan.
Marka haddii 40kii 40kii laisku geeyo 80 oo isla socoto ay naqdaan, dee hal shaato lee waajibayso. Meeshii nin walba shaato uu bixin lahaa, hal shaatay wadaagayaan, sadaqadii ay yareeyeen. Wax isku darsigu marna waxa weeyaan wuxuu fududaynayaa sakaduu fududaynayaa, marna waxa weeyaan wuu adkeenayaa, culeysay keenaysaa wax isku darsiga. Marna waxna ma fududaynayso, waxna ma adkeynayso wax isku darsigu. Marka tan waa sidaas. Walaa yufaraqu bayna mujtamicinna waxa weeyaan wax kulansan lama kala geynaayo. Wixii dhanba 40 ay ahaayeen, ninna 20 uu lahaa, ninna 20 uu lahaa maalan, laakiin wax kulansan bay ahaayeen oo isku jiraan. Wixii markii laisku daro hal mooro ay ku wada jiraan oo hal meel ay soo wada daaqaan, yacnii labadaa qofoodoo waxaan isku darsadeen hal qofood oo kale ayay wax u bixinayaan. Dee 40 waayaa la leeyahay, wixii nisaab waa gaartay ee sakada bixiya. Markaasaa waxay samaynayaan waa kala baxsanayaan xilliga sakada markii la gaaro. Nin walba 20kiisii gaaruu u baxsana, nin walba marka sake ku waajibi mayso, markaa sakadii baajinayaan. Saas camal marka la yeeli maayo ayadoo zakada laga cararayo, ayadoo zakadii laga cararayo saas la yeeli maayo. Wamaa maladigii kaana ahaaday maaga min khaliidayni, haa, wamaa maladigii kaana ahaaday min khaliidayni ka ahaaday laba wax isku darsadeen xaggood, fa innahumaa labadaas wax isku darsadeen yataraajacaani way isku laabanayaan baynahumaa dhexdood bisawiyati si siman bay isugu naqanayaan. Khaliidaanka waa laba shariigoo xooluhu isku darsadeen. Wa adigii aniga markaan wax isku darsano hal qofoodaan u dhigmaynaa, hal qofood sakaduu bixin lahayo unbaan bixinaynaa. Maadaamay sidaas tahay, khuldadaas haddii ay keenayso culays xilliga sakada haddii la gaaro la kala bixi maayo. Ma arkaysaa? Khuldadaas haddii ay fudeed keenaysana xilliga sakada markii la gaaro laisku darsan maayo. Yaa sidaas lama samaynayo. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ilaa musliman muslim maahane. Bayaanu lciwadi idaa fuqida almadluubu, haadaa kane bayaanulciwadi ciwadkii oo la caddeeyo waa idaa fuqida almadluubu kii la dalbaayey haddii la waayo. Geela waa soo baranay nisaabyadiisa, kuma laabanayno. Mar bintu makhaad baa la bixinayaa, mar bintu labuun baa la bixinayaa, mar xiqaa la bixinayaa, mar jadacaa la bixinayaa. Waxaa suurowda marka qofka in neefkii ku waajibay uu waayo, neef kale oo ka sareeyo uu helaayo ama mid ka hooseeyo uu helaayo. Waxaa u bannaan marka mid ka sareeya hadduu helaayo midkaa ka sareeya inuu bixiyo, laakiin asiga wax loo celiyo, kab wax la yidhaahdo loo celiyo, laba neef ari oo kab ah in asiga la siiyo. Haddii maalan bintulabuun ay ku waajibtay, maxaan idhaahdaaye, haddii bintu makhaal ay ku waajibtay bintulabuun inuu bixiyo, ma arkaysaa, asiga marka wax la siiyo. Ama maxaan idhaahdaaye asiga inuu hoos u degto, bintulabuun baa ku waajibtay, bintumakhaaduu bixiyey, inuu asiga marka kab raaciyeya. Sucuud iyo nusuul baa la kala yidhaahdaayo, kor hadduu u korsado waa sucuud, asigaa wax la siinayaa, caamilkaa wax siinaayo. Nusuul hadduu sameeyo uu hoos u degtana asigaa wax raacsiinaayo, kab raacsiinaayo. Waa masaladaas marka kabkane geela sakadiisay ku gaar tahay, taasuu marka haddana tilmaamaya ciwalka oo la caddeeyo madluubkii neefkii la rabay haddii la waayo, waa waxa beddel ka naqanayo. Can Anasin waxaa laga wariyey anna Abaa Bakrin radia allaahu canhu kataba Abuu Bakar lahu Anas fariidata sadaqati ayuu u qoray, allatii fariidadoo amara allaahu ilaahay rasuulahu uu amray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: man qofkii balaqad cindahu manka agtiisa ay ku gaarto min alibili geela xaggiisii sadaqatu ljadacati, haa, jadacadii sadaqadeedii waa kow, walaysad cindahu manka agtiisana jadacatun ay ahaanin, wa cindahu manka agtiisa xiqatun ay ahaato. Waa kow, man qofkii balaqad cindahu sadaqatuljadacati ay gaartay min alibili geela xaggiina ay ka gaartay, walaysad cindahu manka agtiisana jadacatun aysan ahaanin, wa cindahu manka agtiisa xiqatun ay ahaato, fa innahaa qisada u celi, qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu manka xaggiisa alxiqatu xiqadiyaa laga aqbala. Ma arkaysaa? Waxa weeyaan sadaqatuljadaca ayaa maxaan idhahdaa geeliisa uu gaaray. Jadacada xilligay waajibaysa waxa weeyaan 61 ibishu markay gaarto ilaa 75 ay ibisha ka gaarto, jadacaa ka waajibayso, mid ilka dhacsatay. Jadacadii marka heli maayo, xiquu helayaa, inuu hoos u degto waayo, hoos inuu u degto. Marka qisada waxaa weeyaan xiqadii waa laga aqbalayaa, laakiin kabuu raacina. Wayajcalu macahaa, xiqada maceeda shaatayni uu yeelayaa. In istaysarataa, shaataankii hadday sahalnaadaan, lahu manka ay u sahalnaadaan, ow 20 dirhaman uu yeelaa maceedii, ama 20 dirham, laba neef ari ama 20 dirham. Haa, asigaa marka kala dooranaya wixii u sahlan. Waa kow. Owda marka takhyiir ayay faa'iidaynaysaa. Waa kow. Maxaa yeelay neefka ku waajibay neef ka yar uu bixinoyaa. Jadacada waxaa weeyaan 4 sano jiray ahayd, nihaayatu asnaani zakaad waaye. Xiqadana 3 sano jir waaye. 4 jiraa laga rabay, 3 jir uu bixinaa. Waa kabaayaa marka, laba neef ariyuu ku kabaayaa ama 20 dirham uu ku kabaayaa. Waman ruuxii balagad cindahu manka agtiisa sadaqatu lxiqati ay ku gaartay, xiqadii sadaqadeedii, walaysat cindahu manka agtiisa alxiqatu aysan ahaanin, wa cindahu manka agtiisa aljadacatu ay ahaato, waa korsanayaa markaan. Haa, 3 jiraa laga rabay, 4 jir uu bixin rabaa. Fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu manka xaggiisa aljadacatu in laga aqbalaayo. Sucuuduu sameeyey. Wa yucdiihi mankaas wuxuu siinaa almusadiqu, kii sadaqada gurbinaayey waa kan sadaqada guraaya, saaciga caamilka waaya, musadiqa saacigaa laga wadaa. Kan sadaqada guraaya wuxuu siinaa 20 dirhaman ow shaatayni waa. Maamulka xaggiisa qofka ka socdo ama dowladda xaggeeda qofka ka socdo zekada ururinaayo, kaa weeyaan musadiqa ama saaciga ku magacaabo, kan sadaqada guraayo weeyaane. Asigaa marka 20 dirhaman ow shaatayni bixinaayo. Maxaa yeele ninkan da'dii laga rabay da' ka weyn uu bixinaa, marka xoogaa in loo celiyo wa. Waman ruuxii balagad cindahu manka agtiisa sadaqatu lxiqati ay ku gaarto, walaysat xiqadina cindahu manka agtiisa aysan ahaanin ilaa bintu labuunin, caanoley gabadheedii maahane, fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu bintu labuunada minhu manka xaggiisi waa laga aqbalaa. Wa yucdii manka wuxuu bixinaa shaatayni ow 20 dirhamun uu bixinaa. Hoosuu u degtay, ma oga asaa wax bixinaaya markuu hoos u degto. Waman ruuxii balagad cindahu manka agtiisa ha balagad sadaqatuhu manka sadaqadiisa binta labuunin ay gaar, ma arkaysaa, wa cindahu manka agtiisana xiqatun ay ahaato, fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu minhu manka xaggiisa alxiqatu in laga aqbalaayo. Waa korsadaye. Wa yucdiihi manka almusadiqu, kii sadaqada guraayaa wuxuu siinaa 20 dirhaman ow shaatayni ayuu siinayaa. Waman balagad sadaqatuhu binta labuunin qofkay gaar, walaysat bintu labuunadana cindahu manka agtiisa aysan ahaanin, wa cindahu manka agtiisa bintu makhaadin ay ahaato, nuzuuluu samaynaa marka hoosuu u degana. Fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu bintu labuunadii minhu manka xaggiisi waa laga aqbala. Wa yucdii manka wuxuu bixinaa macahaa binti labuunada maceeda 20 dirhaman ow shaatayni ayuu bixinayaa. Warkaas war waadixoo la fahmaayo. Waman ruuxii balagad sadaqatuhu binta makhaadin ay gaarto, uurey gabadheedii 25 waaye geeliis, walaysat bintu maqaalada cindahu manka agtiisa aysan ahaan, bintu maqaalana mooradiisa kuma jirto, wa cindahu manka agtiisa bintu labuunin ay ahaato, waa neef ka weyn waaye neefkii laga rabay. Fa innahaa qisada waxa weeyaan tuqbalu bintu labuunada minhu manka xaggiisi waa laga aqbala, balse laakiin wa yucdiihi mankaas almusadiqu, kii sadaqada gurbinaaya, kan sadaqada guraaya wuxuu siinaa saacigii 20 dirhaman ow shaatayni buu siinayaa. Fain lam yakun cindahu manka agtiisa bintu maqaalin haddaysan ahaanin, calaa wajhihaa binti maqaalada wejkeeda dushiina aysan ku ahaanin, bintu maqaalo maba joogtaba, moorada kuma jirtaba, ama moorada way ku jirtaaye laakiin ma caafimaad qabto, neef oo saliim ah ma aha oo zaka ahaan loo bixin karo. Wa cindahu manka agtiisa ibnu labuunin uu ahaado. Ibnu labuunka marka dakar waaye, u fiirsaya, xoolaha labka iyo dhadiga iyo labka maxaan idhaahdaaye dhadigaa qiimo badan. Wa cindahu ibnu labuunin uu ahaado, bintu maqaalada waa ka weyn yahay laakiin dakar waaye, nuqsaan waaye dakarnimada. Fa innahu ibnu labuunka Yuqbalu minhu, manka xaggiisa waa laga aqbalaa, laakiin walaysa macahu, ibni labuunka maciisa shay-un ma ahan, wax kab oo loo raacinaayo ma lahan, ya wax kab oo loo raacinaayo ma lahan. Rabaahu da'dan asiga uu dheer yahay fadiilo waayo, laakiin ayadana unfanimaday dheerta, haa, waa la isku dheelatirayaa, marka wax loo raacinaayo ma lahan ya. Rabaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey, waannasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey. Waa shardu zakaati almaashiya. Wabillahi towfiiq.